War heedhaha, dagaalka markaan gelaynay dowladna gelisay ma garanaysaan? Dadku ma shalay dhasheen? Intii ku dhimanaysaa dar Alle u dhimatay. Annagu wiilashii shahiida maan shahaadadooda maan muran gelinaynaa. Maxay u dhinteen? Waa maxay waxay u dhinteen? Diinta Alle u dhinteen. Kuwa ayaga u shaqeeyo iyo kuwa aan is ogeyn balse ayaga u shaqeyna ayaana faafinaya. Dadkeennii waa ay habowsan yihiin, annagoo dhan waa aan maqana. Waxaad moodaa dadku inay si u maahsan yihiin. Qof walba wuxuu u shaqaynayaa cid uusan garanayn. Waxa yaraaday garashadii. Waxa hadlaya oo dadkii jihaynaya maangaabyadii aan laga dhagaysan jirin wax hadal ah. Waxaana aamusay oo xishood iyo yaab iskaga aamusay intii loogu talagalay inay hadasho oo ay dadka hogaamiso. Waa xaalad u muuqata afkoo la aamusiyey, deetana dadkii ay lugaha ka hadlayaan. Dadkii waxay u adeegaan cid aysan garanayn. Waxaad arkaysaa 20 ama 10 amaba xeyn dad ah oo dhalinyaro ah ama waayeela leh oo meel fadhiya. Hal qof baa u imaanaya, wuxuu leeyahay sheeko, wuxuu uga bilaabaa waxa la yiri saasi saas oo run ahaa. Haa, waa la yiri. Lagama yaabo qof inta meesha fadhisa inuu ku baraarugo yaa sheegay warkaas la yirahdo, yaa yiri in la yirahdo lagama yaabo. Waa lala boodaya. Inta meeshaas fadhisaahu intay aragtay sii marsiinaysa, waxay leedahay saasaa la yiri, saasaa la yiri, waxa dhanina waa la yiri. Waxay caddaynaysaa marka xilliga aan marayno ayay caddaynaysaa, oo ah xilli dadku ay wada maahsan yihiin, xilli dadku miirkoodu maqan yahay. Waxaan rabaa dadku inay ishelaan, miyirkeedu soo noqdo. Cid kale inaan ka hadlaha u malayn, waa adiga. La yirida dadkeenna waa ay ku badatay. Khawaarijta aan la dagaalamayno farsamada ugu badan oo maanta ay nagu salkicinayaan oo ay noo adeegsanayaan waa brobagandadaas. Kuwa ayaga u shaqeeyo iyo kuwa aan is ogeyn balse ayaga u shaqeyna ayaana faafinaya. Iyaguna way dhex raacsanayaan oo shaqadoodii qabsanayaan. Deetana waxaa dhalanayo in jihawareer uu dhaco, qofba qof ka shakiyo, mataqaanaa war been ah la faafiyo. Caqligan bini aadamka waxaa loo siiyey inuu wax ku kala garto. Hadalka aad maqlaysid xitaa mid aan logic ahayn oo caqliguba uusan aqbalayn ayay dadkii khatar saasaaba la yiri yaa lagu leeyahay. War waxaan isay ku suuragelaysaa? Caqligii waa dhintay. War waxaa loo baahan yahay inaad wax kala saarno, oo haddii waxna loo sheega ayaa sheegaan ahno qofkii sheegay aslanba qofka khawaarijta u adeega waxa la yirida bilaaba. Haddii yaa yiri inta la yirahdo isagu hebelaa yiri uu dhihi waayo, isagaa dambiilaha, waa in la qabtaa. Hebelaa yiri hadduu yirahdo, hebelkii waa in la yirahdo adiga maa warkaas arkay, waxaas adiga maa goobjoog u ahaa oo sheegay? Maya hadduu yirahdo, waa dambiilaha, la qabta kan. War waxaa la kala garan la'yahay cid la dhegaystaa la kala garan la'yahay. Fulaalisidii khawaarijtii intay ku fahmeen dadkiiyay soo dhex mareen, yaa hadda waxaa la marayaa ee reerkan dagaalankiisa ahayn ayaa la geliyey, iyagaa iska waalay, wiilasha yaan la dhammaynin, saan yaan la yeelin. War heedhaha, dagaalka markaan gelaynay dowladna gelisay ma garanaysaan? Dadku ma shalay dhasheen? Annaga dagaalkaan galnay ma dowlad baana gelisay? Ma cid baa nagu na tashkiilisay oo dagaalkan galana tiri? Mise annagaa wax aan ka gubanay u galnay? Ilmaheennii, carruurteennii iyo dadkeennii iyo ceelasheennii la gubay dartood maan dagaalka u galnay, mise dowladaana gelisay? Bilowna dowladinama gelin, haddana dowladna gelisay ma jirto. Dowladdu garabsiinay ku ekeed. Dagaalka annaga iyo dhibaataday khawaarijtu nagu qabatay ayuu ka dhashay, welina halkiiyuu taagan yahay. Hore rag baa ugu shahiiday, haddana way u shahiidayaan, wayna u shahiidi doonaan. Sababtu waxay tahay, waxaan shaki ku jirin khawaarijtu inay baaba'ayaan oo ay dabar jarayaan. Diinteenna suubana noo sheegtay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam hore noogu sheegay. Ma waaraan, halkii qarnimo mar bay soo baxaan, waana la daba jaraa. Qarniga kale soo baxaan haddana. Hadda waxay joogaan dabarjarkoodii joogaan.
Laakiin mar walbay soo baxaan wax diinta dhib ku ah, markay soo baxaan, Ilaahay ciidamadiisa cid og ma laha. Gaalo cad, mid madow, xayawaan, muslim, cidduu doono u adeegsadaa si markaa qoladaa shartooda loo jebiyo. Ilahi wuxuuna leeyahay: walowlaa dafcullahi naasa bacdahum bibacdin lafasadat ilard. Dadka barkood barka kale haddaan Ilaahay ku jebinaynin ouna ku difaacaynin, arraduba waa fasaadi lahayd, diintaba way fasaadi lahayn. Marka kuwan haddaan Ilaahay uusan dad usoo dirin, dee annagu haddaan dadkii Ilaahay usoo diray aan nahay, intii ku dhimanaysaa dar Alle u dhimatay. Annagu wiilashii shahiida maan shuhaadadooda, shahaadadooda maan muran gelinaynaa. Maxay u dhinteen? Waa maxay? Waxay u dhinteen diinta Alle u dhinteen, waxay u dhinteen dalkooda iyagoo difaacaya, waxay u dhinteen iyagoo khawaarij laaynaya. Wayna laayeen intay laayi kareen, inta soo hartana inta nool ay xujo ku tahay inay laayaan. Diintan Ilaahay baa difaacaya, daduunu adeegsanaya. Haddii dadkii loo adeegsanayo oo diinta difaacaya aada noqoto, Ilaahay baa sharaf gaara kuu yeelay. Waa in aad ogaataa hadafkaad u dhimanayso. Hadafkaad u dhimanayso waa inaad ogaataa waxa uu yahay, inaad sharaftaada iyo diintaada iyo dalkaada aad ka difaacaysid cadow diinta marin habaabina oo ku ciyaaraya inaad ka difaacayso. Haddaad dhimatana ahlu janna tahay, waa inaad aamintaa. Haddaad dhaawacantana sidoo kale aad xisaab leedahay. Haddaad ayaga dishana aad ajri culummadeena nagu wacdinayso. Xaggeen ku maqannahay? Waa inaan ishelnaa oo aan soo laabannaa. Khawaarijta nagu dhex dhuumaalaysanaysa, fariimaha na dhex marsiina oo aan ka daba sacbinaynana waa inaan joojinaa. Ceel baa cunuhu ila go-an yahay, waxaan sheegi raboo dhanna ma sheegin, haddana muuqaalku inuu dheeraadaan dareemaya, raalli ahaada. Balse muhiimaddu waxay tahay waa inaan fahanaa dhagarta khawaarijta iyo waxay maleegayaan. Kuwa moog oo iyaga u shaqaynaana waa inay naftooda helaanay baraarugaan. War ka kaca, waad hurdaysaan.